Midda kale, aniga waxaa ka naxe, ani Oramadan lama yaabin iyo Amxaaradan iyo balaayada mala yaabin Itoobiyaanka. Waxaan ka naxay wiil Soomaaliyeed oo aan ku qiyaasay 25 jir ayaa ii soo hanjabay. Waa Soomaali wallahi, inuusan Oromo ahayn iyo Amxaarana ma aha, Soomaali waay. Maxamed Xuseen Faarax alla magacaas ma baxsadaan Oromo iyo Amxaaraba. Waa wiil Soomaaliyeed, sawiradiisaa arkan, waa Soomaali caadi ah, dalkii uu joogaa. Waxyaaba badan qarinaya ani macnaha dalkii uu joogaa. Nambarkii soo wacay Soomaali number furaha waay, ayaga u shaqeeya. Markaas wuxuu leeyahay, war niyo aamus, arrimahan ka aamus. Ha marka la leeyahay munaafiq wax ka xun malan. Dad Soomaali ah oo jaajuusiina jira oo Etoobiyaan iska jira goobahan maqaayadaha iyo publicada ha ku hadlin.
Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jirnaa adinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinimada aad ku daawa doontaan. Ugu horeyn horta muuqaalkan like tala dhaca. Qof kastoo Soomaali ah oo Soomaalinimo igu taageerayo, fadlan muuqaalkan kumanaan like walaala ii gaarsiiya. Commentigana calanka Soomaaliya keliya laga soo dhigo. Waaya, soo dhawaada. Bal tan iyo markii kiiska badda bilaabmay, hadda le kiiska badda ma bilaaban, markii Somaliland lagu haystay ilaa haatan, waxaan ahaa youtuberkii muuqaalada ugu badan ka sameeyey badda asagoo ku difaacay. Haddaba Oromadii iyo Amxaaradii iyo Itoobiyaanka dhan oo iswato iyo kuwo kaloo Soomaali Etoobiyaana oo iswada wato ayaa weerar igu soo qaaday. Jimeelada iyo codadka iyo qoraalada haddii aad dalbataan waa soo bandhigaya. Muuqaalkan waa ogeysiin, iga warhaaya. Haddii wax ay soo gaaraan Etoobiyaan ay soo gaarsiiye, maadaama qoraalada ay isoo qoreen ay igu sheegayaan wadanka aad joogo inay la socdaan, inay dili doonaan. Anina waxaa balan ah in aad joojin doonin muuqaalada aad badda Soomaaliya ku difaacayo, ma joojin doono. Xitaa waxay iisoo bandhigeen heshiisyo, waxay iisoo bandhigeen inaa isgediyo oo dhinaca kale isku rogo. Waa markaan aaminay inay jiraan dad luuqadda Soomaaliga fahansan oo Oromo ah iyo Amxaara ah iyo dad Soomaali ahba oo u shaqeeya. Jiimeelada haddaa codsataan iyo qoraalada iyo WhatsAppka lagala soo hadlay, wallah waa soo dhigaya, muuqaalka xigaa kasoo dhigaya dad dalbataan. Haddaba hanjabaadadan waxay ugu bilaabatay hortada mar hore, maalintii Muuse Bixi lagu haysta badoo siixay ugu bilaabatay. Kadib waa iga dhaceen maadaama heshiiskaas oo fashilmay. Haatan oo haddana Xasan Sheekh siixay sii bilaabatay, muuqaalo badanaa ka sameeyey tan iyo maalintaasi oo isbuuc miyaa meelaha laga joogo ilaa hadda caaya ugu socoto iyo aflagaado iyo heshiis ay leeyihiin waa kuu soo bandhigeynaa, lacagaha YouTube waa ka qaad ka badan ka qaadanaysa, isgedi dadka u macaanay waxa inay caadi yihiin. Tiktokara waa aragteen Soomaaliya oo caadi ka dhigaya. Hadda haweeneydan ayaa kamid a, waa Soomaali, waa dadka u shaqeeyo Itoobiyaanka. Haweeneydan markii ay gasho TikTokeeda waxaa ka buuxa muuqaalo ay ku difaacayso Etoobiya ama Amxaarada. Ayagaa tusaale isoo qaato, waxay dhaheen, hadda ani haweeneyda iskama soo qaadan, ayagaa tusaale isoo qaato. Waxay u dhaheen haweeneydaasi anagaa maalgelino, waa Soomaali, aday kula mid tahay, sababta ay Soomaalida u jeclayso Etoobiyaankan waxay tahay anagaa lacag siino. Haweeneydan ma garana maxaa usoo qaatay TikTokeeda ay tuseen. Kadib ayaa haweeneydan saajgareeyey, aa soo arkay. Marka haweeneydan arkayne waxaa arkay mataqaanaa warka Itoobiya inuu saxaya oo ah inay jiraan dad ayaga u shaqeeya. Ma aamini doontid heshiiska isoo bandhiga kuu sheego, oo xitaa mid ka mid ah oo Soomaali ah ayaa kool igula hadlay, kool igala sheekaystay. Wuxuu ii sheegay qorshaha halista Etoobiya ay wataan oo ah, wuxuu leeyahay Soomaaliya la wareegi doonta Etoobiya. Marar badan aniga waxaa ilay Soomaaliya dhan Etoobiya inay la wareegtay rabtaa. Yaa ii sheegay marka war Soomaaliya kaca oo kaca, Itoobiyaankan qorshayaasha ay wadaan wallaahi waa naxaysaan. Aa usoo laabta marka aan hanjabaadda isoo direen. Horta aniga markii ugu horeysay iimaha jebin ayaga, oo waxay dhaheen muuqaaladan jooji, qaxootiyaa tahay, waddankaa joogto waa la soconnaa, waddankaasaa joogtaa, caasimadaasaa joogtaa, cunug yaraa tahay, youtubelada kale kula midkaa jaalanjiya waxaa soo dhigaan, adig ka dhex sheekada ka dhex baxba oo ummadda hanugu dirin. Maxaa yeelay waxay arkeen dadka aniga igu xireen inay commentiska mar walba qadiyadooda ay ku muujiyaan. Itoobiyaanka iyo Amxaaradana ma ogolo hal qof oo Soomaali ah oo wadaniyad ka hadlayo, ma ogolo. Laakiin waxay rabaan kuwa qabyaalada ka hadlo iyo kuwa waddan kasii jeedo oo waxyaabo kale iskaga mashquulsan oo wadankooda kasii, kuwaasay rabaan. Markay qoraaladaas iisoo direen, marka ay dhaheen arrimahan ka bax, ay arkeen inaan Jawaabeynin. Kadib waxay bilaabeen lacag. Marka haweeneyda hadda tusaale usoo qaato, waxay haweeneyda Soomaali waaye, anaga noo shaqaysaa, lacagtaasay qaadataa. Adoo YouTuber ah marka 281,000 ka badan kugu xirantaa, meeqa qaadan kartaa? Haweeneyda TikTokada tegi, waa gabar Soomaali ahba, waa naag Soomaali ah, waaba haweeney Soomaali ah oo mataqaana kaaliska luuqadii ku hadasho. Misna waxay leeyihiin ayaga anaga noo shaqaysaa. Kadib waa sii diiday heshiiskaas, waa ka aamusay. Haatan hadda waxay bilaabeen dib waa ku dilaynaa. Marka sirdoona leenahay, wadanka ay joogta kugu qaariji karnaaba, waa kugu dhameyn karnaaba. Marka Soomaaliya ani haddii waxay soo gaaraan muuqaalkan, waa muuqaal hordhaca, haddii waxay soo gaaraan Itoobiyaan la soo gaarsiiy muuqaalada iyo qoraalada iyo mataqaana Gmailada ay iisoo direen, xisaab ma leh. Haddaa codsataan marka muuqaal qaasa ka sameyn doonaa oo gooni ah. Muuqaalkaasi ayaa idin tusi doonaa qoraalada liisoo diray, Gmailada liisoo diray iyo codadka liisoo diray iyo WhatsAppka liiga soo wacay iyo lacagaha liisoo bandhigay iyo haweeneydan tusaalada liigu soo qaatay. Haddii aad codsataan waay waa soo dhigayaa. Dadka Soomaalida waxaa lilaha marka iyo youtuberska ah iyo tiktokerada, war hal qof oo ani ah saan looga cawaadaya, waa niman yahow, dagaalku waa dhab ee kaca oo TikToka kacsada oo YouTubeka kacsada oo barnaamijyada badda ka hadla. Hadda anigoo keligii saan igaga cawaadayane, Itoobiyaanka haddii arki lahaayeen 100 qof oo Soomaali oo active ah oo saan kiiska badda uga hadasho, bal maxay dhihi doonaan? Maxay tallaabo ee qaadi doonaan? Anigu kiiskan maa kiiskii ugu horeeyay liigu soo hajay, waa laga horeeyay kiiskii. Waad ogeedeen Sid Cali gabadhii la gubi jiray iyo oo waxaa iisoo bandhigay bistoolada liisoo diray iyo xabado codod iyo waxa dhan waa aragteen kiiska Sid Cali. Kadibna se u hadlaayeen u hanjaba, ayagaa iska aamusay. Marka ani horta qof social media igala soo hadlay oo qoraal iisoo qoray horta u jooji maayo ani oo ma baqaay micnaha. Xitaa kuwa asxaabnahana waa tusiye xero new sakiyo he kiiskan ka dhac, aamus. Ana waxaa dhe war dad ay ugu xeerne kiiska badda igaaga bartay, miyaa rabtaa dhe inaa inta aamus aa dhaho u maceeyo, aa dhaho Ethiopia heshiiska heshiis weyn ma aha, waa heshiis caadi ah, inaa u maceeyo wax aqli gala ma aha. War qofka waxaa fiicanta inuu waddo sax uu ku dhinta. Markii hore hortada qof adduunka ku waaraya ma jirto, horta waa la dhimanaya. Ana waxaan waa youtubers badan oo arrimaha ka hadli karin oo caan ah oo aad taqaanin oo malaayiin haystaan oo caan caandhala ah in saan loogu hanjabay, qaarkoodna lacag ay qaateen, qaarkoodna la dhahayba kiiskan ka dhaca ayaa hubaa. Marka iga warhaaya, Itoobiyaanka way iisoo hanjabeen, dilay igugu soo hanjabeen, qoraalay iisoo direen. Kiiska badda anigu ma ihi qofka aamusi doono aanba joojin doono, wax kasta oo dhaco ma joojin doono. Maxaa yeele maanta waxaa goobjoog u nahay baddeeno la dhiibayo oo la saxiixayo oo Etoobiyaan weli waxay kasii xanaaqeen. Maanta muuqaal la soo gudbiyey oo maraakiib ee diyaarsadeen aafashilay. U fiirsaya in Etoobiya maraakiib ay haysato ee diyaarsatay. Wallaahi qof Soomaaliya ma ogin, ani ka hor qof Soomaaliya ma ogin. Waxaa kasoo xigtay websaytyada Mareykanka iyo kuwan kale geeska Afrika kasoo xigtay sawiradii keena maraakiibta. Muuqaalkaas wuu yaalaa, duhurkaa soo dhigay. Ani maalinta afraad sameeyaa iyo saddex meelahaas, kii duhurnimo waaye, si fiican u baar. Muuqaalkaasay ka xanaaqeen, waxay dheheen warniyo adi kiiskan waa fogaaday. Ya waxa uu dul qaadanayna marka hore naceebka aa noo muujinaysa, haataana sirteena banaan keenaysaa. Waxay leeyihin maraakiibtan maxaa Soomaaliya u sheegtay? Maxay ma ogeyn dadka Soomaalida ma ogeyn. Waa sax, qofka Soomaaliga uu soo kacaya, uu jiifanaya, uu cunteynaya, TikTok oo kale qabyaalada ku sheegay, laakiin ma ogo dalkiisa waxa ka socdo, ma ogo. Hadda yarka loo magacaabo Soomaali Cowboy maxaa ku dhacay? Maraa loo hanjabay oo dowladda Mareykanka lagu dacweeyey oo maxkamad lala fuuli rabay. Kadib asaga guuleystay, wuxuu dhahay aniga waddankiyaa difaacdaa, Etoobiya ma necbi, laakiin waddankiyaa difaacanaya. Ani marka hadda joogi lahaayeen waddan Mareykanka camal, Ingiriiska camal ah oo Yurub ama Mareykan ah, dacwo weyn igu soo ogi lahaayeen. Laakiin waddanka aad jooga Afrika ah, dee Afrika ogtihiin waddan sharci ka jiro maxkamadda si fuuli kara maaha, ilaa iyo qof qof dilo maahane ama qof qof dhaca maahane, laakiin dacwadahan oo kale Afrika ma la isku furi karo. Marka Soomaali Cowboy wuu diiday, wadanimo muuji, lacagay usoo bandhigeen. Soo hadlaya waa aragteen, TikTokiisa ka helaysa. Lacagay usoo bandhigeen, 100,000 qaadaa leh ee mar le arrimahan faraha kala bax. Walaa wuu diiday, waxaa dhahay 100,000 aa sheegteene, walaa inaan sinti qaadanin. Kadib markuu lacagta diiday, Somali Cowboy waa loo hanjabay. Hanjabaad waxay u qaadi waayeen ilaa imka shaqadiisa wata. Aniga marka wiil xumo ama xaara ama nin xumo Oromo ah ama mid xumo Soomaali oo ayaga u shaqeeyo, horta anigu U joojin maayo muuqaaladeeda. Muuqaaladeeda midda kale waxaa u badan arrimaha badda. Waa aragteen, ani markaa saddex muuqaal maalintii sameeyo, laba kamid a badda le waay bis. Waxyaabaha kale dalka dhacayo. Midda kale, YouTube-kii ani waxaan ku falanqeeyaa waxyaabaha dalka dhaco. YouTube-kayga challenge mamnuuc ka yahay, vlog xumo la iska wareega mamnuuc ka. Ani maalinta Soomaaliya ay xasisho oo Soomaaliya ay degto unbaa vlog samey karaa, unbaa challenge samey oo wadankii ku raaxaysan karaa. Laakiin hadda anigoo qaxooti ah waa inaan afkana ku caawi karaa. Maanta wax kale kuma caawi kari, afka ku caawina. Dagaalka lagu sheegaya afka iyo gacanta waay, iyo aqoonta waay, iyo diinta oo si fiican loo barto, ummadda la gaarsiiyo. Marka anigu afkaana ku caawinaya dalkayga, waan difaacaya, waa u hiilinayaa, waa u dhimanayaa, wax walba oo dhacana waa soo gudbi doonaa. Haddaa ku celinaya, Oromooy amba Amxaarooy, waxaa rabtaan iisoo dirsada, muuqaal kastaas rabtaan soo dir oo hanjabaad qoraal walba soo dira. Aniga arrimahan badda waa soo gudbinayaa, ma joojinayo. Lacaga idinka rabin, hanjabaada mataqaana waxba iyaga qaadi doonin, waxba hareebanina. Midda kale, aniga waxaa ka naxe, ani Oromadan lama yaabin iyo Amxaaradan iyo balaayadan mala yaabin Itoobiyaanka. Waxaan ka naxay wiil Soomaaliyeed oo aan ku qiyaasay 25 jir ayaa iisoo hanjabay. Waa Soomaali wallahi, inuusan Oromo ahayn iyo Amxaarana maaha, Soomaali waay. Maxamed Xuseen Faarax alla magacaas ma baxsadaan Oromo iyo Amxaaraba. Waa wiil Soomaaliyeed, sawiradiisa arka, waa Soomaali caadi ah, dalkii uu joogaa. Waxyaaba badan aqrinaya ani macnaha dalkii uu joogaa. Nambarkii soo wacay Soomaali number furaha waay, ayaga u shaqeeya. Markaas wuxuu leeyahay, war niyo aamus, arrimahan ka aamus. Ha marka la leeyahay munaafiq wax ka xun malan. Dad Soomaali ah oo jaajuusiina jira oo Itoobiyana iska jira. Goobahan maqaayadaha iyo publicada ha ku hadlin, ha ku sheekeen Etoobiyaan. Maxaa yeelay kuwii Soomaalida ahaa ee adiga kula dhashtay ee adiga walaalaha ahaa ayaa ayaga u shaqeynaya, ayaa ayaga basaas u ah. Wallaahi been idiin sheegi maayo, anigu iisoo hanjabiir Soomaali ah waa weydiiyey xataa, war intee joogtaa dheniyo, dalkii aad joogaa hawdhe. Waxaa maxaa kugu wacan? Waxba kaama gelin loo dhahday, arrimahan ka bax, wax kaa gala malan, goobtaan ka shaqaystaa. Maxaa shaqaa? Ma in dadkaaga aa basaasto oo dadkaagii aa mataqaana laguu soo adeegsado miyaa shaqa ah? Ilaahay kugu dhaariyey, munaafiqa meel laga waayo malahan. Waddan kale daas haysiin, kan kula dhashtay ayaa u shaqeynaya waddankaas. Way dhacdaa, mar kastay dhacdaa, mar walbaa la arkaa jaajuusnimadaas iyo shirqoolnimadaas iyo cadownimadaas iyo mar kastaa la arkaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa istaxadara. Aniga waa liisoo hanjabay, mataqaana Itoobiyaankan idinka iga dulqaadi kara, idinkaa tusi kara waxaan ahay ya oo difaaci kara. Ani maanta waxaan ka baqaya malan, laakiin waxay u daafacdaan in mataqaanaa muuqaal kasta aan soo dhig boqolaal kun aad gaarsiisaan, aad tusisaan in warkayga meel fog uu gaarayo, tusiya ya. Ani maanta waxaan aad uga xumahay anoo maanta saan liigu hanjabayo in viewskeena uusan 40,000 dhaafin, ummadii kale oo challenge iyo wax aan loo joogin soo gudbiyeen in boqolaal kun ay daawanayso. Intaa looga baahan yahay boqolaal kun inay daawato, intaa looga baahan yahay inta oo dalkii lagu daafacay oo maanta lagu dhagay oo lagu haysta keliya kiiskan ka aamus badda. Viewsaan ku helayn, likesaan ku helayn, subscribe ku helayn, dar alla uga hadlaa. Wallahi inaan views ku helin arrimaha badda Soomaaliya iyo difaaceedaba wax views kuma helo, laakiin sharafka iyo karaamada iyo mataqaana difaaca waddankayga waa mid waajib igu ah. Qof kastoo Soomaali ah sida salaada waajibka ugu tahay ayay waajib kugu tahay inaad dalkaaga daafacid. Maxaa yeelay gurigaaga waay, gurigaaga inaad daafacid waajib waa diiniya ah, dalkaagani waa gurigaaga oo kaleeto. Qof kastoo Soomaali waxaan ilahay marka aqli yeeshta. Itoobiyaankan, Amxaaradan balaayaa ku dhacday waa idinku soo wajahan yihiin, amba igu nac amba igu jeclaa. Anigana maanta wax kale liguma haysto, dhib kale liguma haysto, waxaa ligu haystaa kiiskan badda. Ka aamus, afkaaga xero, maxaa kaa waalay, lacagtan qaado, iska aamus, waxyaabo kala samee. Xitaa waxyaabaha qaar igu hanjabay waxaa kamid ah inaa weligeed Addis Ababa imaan doonin Ethiopia oo dhanba. Wallahi siday igu hanjabeen, waxay dhaheen Addis Ababa kaga dhamaatay, YouTuberaad tahay, vlogisaad duubtaa, mar un vlog waad duubi doontaa, mar waa dalxiis waad samey doontaa, Addis Ababa ma kartid. Waxyaabaha lagu hanjabay kamid taha. Horta haddii lagu haysto waddankaaga maxaa u daaficaysaa? Waaba ka go'aba Addis Ababa, waaba ka go'ayaa haddii lagu haysto. Aniga Ethiopia dembi uma geysan, Addis Ababa dhib kama geysan, Ethiopia nacayb uma muujin, just waxaan daafacay badeeda.
Dalkeyga la daaficay. Haddii marka lagu haysto maxaa badda u daaficaysaa, awa ugu go-aysaa, awa go-ba waaba qabaaba, waa u qabaa haddaa taas lagu haysto waay. Laakiin Etoobiya maanta dembi gaar ah oo aniga aan u geystay oo iga taban karto horta ma jirto. Oo waxaa lagu haystaa keliya baddaan maxaa ku geliya keeskeeda, baddaan maxaa uga hadlaysaa, baddaan ka aamus, dalka halabow, dadkan waxa gaarsi, intaasaa lagu haystaa. Wax kale Itoobiyaanka laguma haystaa. Haddii aad codsataan marka muuqaalada liigu soo hanjabay, sawirada liisoo diray, qoraalada liisoo diray, gmailada liisoo diray, waa soo dhigaa. Wallahi haddaa codsataan waa iga helaysaan, waana soo dhigi doonaa. Waa haddii aad codsataan. Maxaa yeele ani wax walbo cadeyna mobeelkaasi ugu jiraan. Nambarka koowaad ay soo wacay waa wiil Soomaali ah oo joogo dalkii hooyo. Isma lahayn weligii qof Soomaaliya oo Soomaaliya joogo oo goobjoog u ah Etoobiya waxay geysan jirta intaas sano ayaa ayaga u shaqey doona. Nambarkii labaad ay soo wacay Jigjiga iga soo wacay, Oromo ahay kaas. Nambarka kaleeto ay soo wacayna Addis Ababa joogay isagane, laakiin isaga Oromo ama Amxaar mid ahayo, luuqadda Ingiriisku isticmaalay oo Soomaali muusan ahayn. Marka nimanyow kaca, aqli yeeshta, anaga waa nugula soo wajahanya, anagina waa ismaaweelinaynaa, halkaana mudacaa lagula mudayaa, mudacaasne inaa iska siibna ma ogolin, waana u jeednaa mudacaas wuxuu yahay. Ugu dambeyn marka waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka kiisa xiga. Haddaa codsataan waxaa soo bandhigi doonaa codadkaasi, sawiradaasi liisoo diray, hanjabaadadaasi dhammaanba waa iga heli doontaan. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed, bye bye. Muuqaalkan kiisa xiga ayaa inoo balana.